Baydhabo iyo tuulooyinka hoos kooyow iyo fadheedeen ludayka walibana bulshada beeralayda iyo ku abaadahayana dhibaatooyinka uusasheeno karo ludayka. Waliba unageeka waraysi kulweeldhanay dhibaatooyinka uusasheeno karo ludayka waxaana kumid ee odayaalka magaalada Baydhabo iyo ona baaqiyo shalduban iyo ondareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlada Federaalka Soomaaliya sidii lunka horseeda lahaay ludayka oo saameyn weyn kuweeladii beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Dowlad iyo maxay dowlad goboleedka iyo maxay Koonfur Galbeed unoo kamid ah odayaasha kamid ah iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha oo yani oo daneeyaw maxay shacabkaas inay wala daneeyaw in ludaykaas wala ka qobado oo la buufiyo wali yaroo dhiman oo laka badbaadiyo ummaddaas, wali yar yar heri laka badbaadiyo, Ilaahay badbaadi karo laka badbaadiyo, lala dadaalo. Dhibaato weyn aa jarta, abaaraa dad karidi, afka abaara leedahay, sidiis afka abaaru geed ma dhaafaw, wal qoyo ma dhaafaw, wal injeg ma.
Maanta beerihii cayayaan oo haddii Ilaahay amar kolle amar Ilaahay biyo ka socdaan. Marka yaa eed beerihii ka habsidi dad may jare hata waaladay foolba qashinka iyo iskaga darya jiraan ilaan hemi lahay hoola sigidii banadka sanadkan amalna yaamahan Baydhow minbanna nawaahishe dhulkun oo Koonfur Galbeed ilaa macal Bakool samaynbanna maadaama haddii dowka fasalkan saas goosal ugu yaraan may naga fadhi waa 5 sano 10 sano minbaahnaada fan macluum minbaahnaada fan nasiib wanaag nasiib dara marka way habsaday mudaykaas.
Marka sidee loo hortaga kor isleeta?
Dad badan oo hata may ognaha oo isdhex qaaday sideedaba qalbigii hataa la galay boqolaal eh iyo jiraan esh leh. Marka haddii lahaydno may codsadaane dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, muxuu ahaa may ka codsadaane.
Cabdiqaadir Sheekh Baraka, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba uu siina dhinishay ku hadlay saameynta uusasheeno karo ludayka usoona wasaaradda beeraha iyo dhammaan wasaarado Koonfur Galbeed usoonka baaqi antiosku kaaladan arrimo ludayka sidii lanyaraayo maadaama dhibaatooyinka badana xiligun bulshada eeta waana iyo saasoo kalena bulshada beeralayda iyo ku abaadahayaan ludayka sidii lanyaraay lahayna iyo isku kaaladan dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybo shalduban ee bulshada.
Laakiin way kuxunaahe milar ayaxan ka habsadii deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaan oo weliba meelo ka dardaran la sheegahay areadan Baydhabo ilaa iyo xuduudda Geda oo runtii beerogii la filaayo sanadkan ini barwaaqo nagadaano badar badan laha goosada la dareemahay culeysyo badan oo ay xasuusa kahaay. Ciidan ku xungna Ilaahay subxaana watacaala way ku tuuganaya inay isunoo dulqaada ummado kalena ku wareeji insha Allah waan Ilaahay weelo doono si awoodas leh. Marka tan kale way fadaanahe dowladda Koonfur Galbeed uu soo hogaamiyo madaxweyneena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen runtii walwal badan aa naftiis ka hayta ayaxaan iyo sidii lana dagaalamo fadi iyo sidii beero mayleraa lanka hagaaji fadi. Dowladda guud ahaan way suruntaa inay mayleraa wala ku qabada qaylo badan la suubi, wala ku qabada qaabkii lanka horseeda fadi ayaxaan iyo qaabkii mayleraa iska degi lanka buufii fadi. Wasaaradda beeraha runtii dadaal badan ahayta eedan mahadsantaa dadaaladii ahayta may fadan in laba laab, laakiin ini hadda wasaarad shileedii ka hadlaaye walaan wal masiibo ee masiibo haddii koytona way fayla inay dadku dhan unsuruma oo lawada suruma insha Allah dadaalo badan la ka jara sida ayaxaan mayleraa lambuufii fadi ama waa lagu qabada fadi. Dowladda guud ahaan unsurunta uu soo hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed madaxweyneena way unsuruntaa inay mayleraa sidii lakala tacaalo fadi nidaam kasta iyo hab kasta iyo meel kasta la maro fadi inay mayleraa yani buraariji waana ni amare wasaaradda khusayto armogon oo wasaaradda beeraha aan ka horeyta, wasaaradda arrimaha gargaarka, wasaaradda bii'ada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaarado dhan mayleraa inay barnaamijkan kaalada sidii mayleraa walanku qabada fadi masiibadan Ilaahay sheene. Ilaahayna subxaana watacaala way ku tuuganaan inuu dulqaada howlgalka qoban sidii barnaamijkaasi walanku qabada fadi. Wasaaradda arrimaha gargaarka way ku quseeyahay haddii dhibaatadeedu beeragu abaarsadaan disaster ama meel musiibo yaa kooyasa Beeraleydii way noqdaan dad ceer ee walan haysanaa, way bilowday qax, way bilowday in magaalooyinka laga gal. Marka insha Allah naftaan way waa istaraatiijiya way diyaariyahayna dadkaasayti haddii dhiida laa samaxala Ilaahay mana tuso dhibaatooyin xoog badan dhiyaano beerogii sidaas la kuwaaye ee wali la suubiifaday iyo dadaasha iyo qorshisha ka jarna wasaaradda ahaan. Insha Allah guud ahaana dowladdana diyaaran gatay inay arrimo ugu walku qabata. Idaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Arintun iyo waliba hakeedase xilla guud ahaan dalka Soomaaliya ha ku badadeen ayaxga ama ludayga, walibana gaar ahaan iyo eed iyo kubadadena deegaanadan Koonfur Galbeed oo saameyn weyn ka hayo bulshada ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka beeralayda oo sheegdayaan antiyo beerasho isla markaas ay saameyn weyn ka hayo dhibaatooyinka. Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada.